Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay fadhiisimada hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Oog. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigii wehelinayay qaabilay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada booqashadiisa maanta.
Taliyayaal, waan maanta waxaan inta ku nimi, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal, xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin, waa yowma Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay, si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduuddiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa uu sameeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen, marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waan ka soo kaban guusha innaga leanna mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq darro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo wax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imakana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheedi doono biidni Illahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kii una qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsananahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqinaa. Shacabka reer Somalilandna gudihii dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkiina ha gala subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay fadhiisimada hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Oog.
Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigii wehelinayay qaabilay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada booqashadiisa maanta.
Taliyayaal, waan maanta waxaan inta ku nimi, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal, xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waanu soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin waa yowma Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa uu sameeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baraduur. Waa ka soo kaban guusha innaga leanna mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo shabax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imankana waan iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheeli doono biidni Illahi kariim. Shacbiga reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kiina qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale ee Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeenii iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsanaan lahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkiina ha gala subxaana wa tacaala.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay fadhiisimada hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Oog. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigii wehelinayay qaabilay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada booqashadiisa maanta.
Taliyayaal, waan maanta waxaan inta ku nimi, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxa Awdal, xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin waa yowm Uxud, waa maalinta 70ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa u sumeeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waa ka soo kaban guusha innaga leanna mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sana ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo sha wax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imankana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheedi doona biidni Illahi kariim. Shacbiga reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64ka waa ku dagaalamay, 77kiina qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale ee Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeenii iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnima inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsanaan lahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkiina ha gala subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay fadhiisimada hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Oog. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigii wehelinayay qaabilay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taani, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada booqashadiisa maanta.
Taliyayaal, waan maanta waxaan inta ku nimi, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxa Awdal, xildhibaan Deegaanka ka Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqayna, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin, waa yowm Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay, si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa uu sameeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen, marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxaynu u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baaduur. Waan ka soo kaban guusha inaga helay. Mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sana ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalintaa ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo sha wax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imankana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheedi doono biidn Illahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay. Xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kii unu qabsan gaarina quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale ee Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnama inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland saynu u quruxsananahayn. Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkeen hagala subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer.